رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت، واستسلمت للخالق الوهاب. بك ليلة القدر التي
Adaanka haddii uu kala go'ay oo laydhkii damay oo uu kala go'ay oo wakhti dhaqsaa uu ku soo noqday laydhku, yuwaasal, waa lasii xidhiidhinayaa, halkii baa laga sii wadaya. Haddii laakiin wakhtigu maqnaa ay badnayd, dib baa loo soo bilaabayaa. Waa sidii salaadoo kale oo waa tuulu lfasli wa qisaru lfasli.
القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي الألباب. يا صائما للشهر محتسبا له، بشراك مغفرة بغير حساب، بشراك مغفرة بغير حساب.
Haddii aynu toos sheekh, su-aasha ugu horeysa waxaa laynoogu soo diray barta sheekha ee Facebooka. Gabadh ayaa waxay leedahay: Sheekh, iyadoo Ramadaan qalla laygu leeyahay, shawaalkiina lixdii cishe ee shawaalka ma horraysiin karaa oo qallihii ma ka horraysiin karaa, mise waa inaan marka hore qalleeyo? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay: waxaan ahay wiil dhalinyaro ah. Marka wuxuu leeyahay gowsaha ayaa i xanuuna. Waxaa jira geed gurigayga hortiisa ka baxa oo qadhaadh oo laygu yidhi gowska ku qabo. Marka wuxuu leeyahay anigoon calaashanin baan si kaarku iiga jabo ku qabtaa, sida xanjada oo kale. Marka wuxuu leeyahay candhuuftaydii baa qadhaadh isu beddesha. Marka marmarka qaarkood haddii candhuuftaa aan liqo miyaa la ii qabsanayaa? Su-aasha ku xigta gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: sheekha waxaan weydiinayaa in dumarku ay ictikaafaan, maxay diintu ka qabtaa, bay leedahay fadiilata sheekh. Su-aasha ku xigta gabadh ayaa waxay leedahay: waxa aan dhalay saddex hablood, gabadha inanta ugu weyna 14 jir tahay, aabbahoodna waanu kala tagnay wakhti hore, wax biilana ima siiyo. Markaa sakaatulfidrigoodii ma aniga ayuu waajib igu noqonayaa mise aabbihii baa laga doonayaa, bay leedahay gabadhaasi. Su-aasha ku xigta gabadh ayaa sidoo kale soo qortay, waxay leedahay: sheekh, 250 garaam oo dahab ah ayuu meherkaygu ahaa, welina xaajigaygii imuu siinin. Marka wuxuu leeyahay sakadii, waxay leedahay sakadii maxay noqonaysaa? Ma markaan gacanta ku dhigumaan sakaynayaa mise iminka weli sakadii waa laygu leeyahay oo waan xisaabinayaa?
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man ursila bilhudaa wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih wakafaa billaahi shahiida. Amaa bacdu, bisha Ramadaan iyadoo qofka qallo lagu leeyahay shawaal ma soomi karaa? Lixdii shawaalka haa, wuu soomi karaa. Waxaana u daliila Caaisha, waxay leedahay, Allaha ka raali noqdo, waa xaaskii nebiga, qalaa la igu yeelan jiray bisha Ramadaan, waxaan soo qallayn jiray Shacbaanta soo socota. Waxaa la ogyahay inay nebigana ka ag dhoweyd calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii qallahaasi uu degdeg yahay, hore u soo qallee buu odhan lahaa. Maadaamay 10 bilood dib dhigtay, waxaa loo qaadanayaa qallaha in la dibdhigi karo. Haddii la dibdhigi karana shuwaalkii baa laga horraysiin karaa weeye. Marka qowlka odhanaya iyadoo qallo lagu leeyahay qofku shawaal iyo sunne ma soomi karo, sidaasaa daliilku uga janjeedhaa. Qofku isagoo sooman wax wuu calaalin karaa, caanaha wuu dhadhamin karaa iyo raashinku karinayo. Salafuna saalix qaarkood baa sidaa samayn jira oo carruurta u calaalin jiray. Waxaase muhiima muudka inaanad liqin, qadhaadh iyo macaan mid kasta ha ahaadee, wixii muuda dee afkaaga waa inaad ka dhammayso. Dumarku way ictikaafi karaan. Xaasaskii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo joogana way ictikaafeen, isagoo geeriyoodayna way ictikaafeen. Laakiin aadaabta in la ilaaliyaabaa muhiima. Ictikaafu nisaa yajuus, dumarka in ictikaafaan asalnimo way bannaan tahay, laakiin wixii aadaabta waxu dhimaya ayay tahay in la ilaaliyo.
Oo udgoonkii laga ilaaliyo masaajidka iyo raggu si aanay ugu fitnoobin, rag iyo dumarku aanay isdhexgelin, masaajidka aanay dhibaata ku imanaynin. Waxyaabaha haddii la helo asalnimo sidiisa wuu u bannaan yahay. Wa buyuutuhunna khayrun lahun. Mar walbana hadday ictikaaf, hadday joogitaan tahay iyo hadday salaad tahay, dumarka gurigooda u fiican. Hooyadii ma lagu leeyahay sakaatufidriga? Maya. Sakaatufidriga waxaa lagu yeeshaa un aabbaha ama ragga ayuunbaa mas-uuliyadda maalka leh. Dumarku iyagiibaa masruuf leh. Sakaatufidrigana haddii ay mehersan tahay iyadaaba laga bixinayaa. Marka haddii ninkii ku furay, carruurta sakaatufidrigooda iyadaa isagaa lagu leeyahy. Haddii uu ku qabana, sakaatufidrigaaga iyo ka carruurtaba isagaa lagu leeyahy. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Kii wax loo dhalaybaa dhar iyo dhuuni lagu leeyay buu Ilaahay inuu si wanaagsan u bixiyo. 250 garaam oo dahaba oo mehera oo aan ninkayga ku leeyahay, maxaa laga sakaynayaa ama ma la sakaynayaa? Ninkaagu haddii uu kari karayuu bixin karayo oo adigu aad ku dayso oonad ka qaadanin, sakadii waad ka bixinaysaa. Waa lacag accountka kuu taalla, accounkiisay kuu taallaa, waad sakaynaysaa. Ninkaagu haddii aanu waxba haysaninna oo uu daynta aanu kari karayn inuu bixiyana, beriga aad ka hesho ayuunbaad sakayn doontaa sanadka u dambeeya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Qaybta ku xigta ee su-aalaha, su-aashan oo lagu soo diray WhatsAppka masaajidka, waxa uu leeyahay gabadh ayaa waxay leedahay, nin ayaa wuxuu leeyahay: "Sheekh, waxaan joogaa waddanka Jarmalka." Marka wuxuu leeyahay, sakaatulfidrigii ma ku bixin karaa sanduuqa masaajidka, maadaama aanay cid ay ku baxayso oo muslimiin ahi aanay ii dhoweyn? Se sakaatulfidrigii qadarka la bixinaya waa intee? Ayuu su-aashiisa ku soo qoray. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay: "Sheekh, salaaddii jimcaha ayaa eedaankii oo socda mikrofoonkii xumaaday. Kadib mu'adinkii eedaankii uu iska joojiyey. Xoogaa kadib markii la hagaajiyey mikrofoonkii ayuu halkii ka sii bilaabay. Marka eedaankaa kala go'ay xukun ahaan shareecadu maxay ka qabtaa?" buu leeyahay. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay: "Sheekh, marka ay dumarku taraawiixda masaajidka ragga kula tukanayaan ee imaamku uu qunuudkii akhriyo, aamiinta codka ma hoos bay u dhigayaan mise si caadiya aamiin bay u odhanayaan oo codkoodii si la maqlayay kor ugu qaadayaan?" Su-aasha ku xigta saa'ilkani waxa uu ku soo diray Facebooka. Waxa uu leeyahay: "Sheekh, waxaan ka shaqeeyaa markab. Markabku markaa muddo badan buu badda ku jiraayo oon saarnaadaa. Cuntadayda iyo hurdadeyda iyo wax walba waan ku leeyahay sidii gurigayga oo kale. Markaa salaadii ma qasri baan xidhanayaa mise sidii caadiga ahayd ayaan u tukanayaa, maadaama waqti aad u dheer aan saaranahay?" buu leeyahay badda. Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay: "Sheekh, waxa aan mas-uul ka ahay dukaan la ii dhiibay. Markaa qof ayaan lacag amaahiyey anigoon u sheegin qofkii mulkiile ahaa. Qofkii aan lacagta amaahiyey alaab ayuu ku iibsanayay," buu leeyahay, "lacagta. Markaa amaahda noocaase aan bixinayo anigoo aan mulkiilihii u sheegin maan sax ma tahay?" buu leeyahay.
Alxamdu lilaah, sakaatulfidriga laguma bixiyo masaajidada iyo goobaha cibaadada. Sakadii xooluhuna waa la mid. Sakadana waxaa iskale sideed qolo oo Qur-aanka Ilaahay uu ku cayimay oo xataa nebiga aanu u xil saarin calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu lahaa bahashan Ilaahay baa sakada Ilaahay baa soo qaybiye, nebigaba uma xil saarin. Aayaddaa Suuratu Tawba ku sugan: inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wafi alriqaab waalghaarimiina wafii sabiili illaahi wabni sabiil. Sideeddaa qolaa leh in lagu ciyaaro maaha. Maxaa loo cayimaya? Meeshii la doono haddii la geynayo, magta laguma bixinayo, sakaad fidriga qaadhaankii la iska ururinayay laguma bixinayo, sakadii xoolaha baan la iyo adigu labadaba waa isku saka uun. Goobaha cibaadada, madaariska iyo masaajidada iyo laguma bixinayo. Qowlka raajixa ee waa sidaa, wixii kale waa qiilal weeye iyo qiyaasyo. Asalku waa sidaas weeye. Wakhtigii nebigaba masaajidaa jiray oo goobo wax lagu bartaa jiray oo kuma bixin jirin. Qadarka la bixinayaa waa 2 kiilo iyo badh marka si fiican loo wafeeyo, 2 kiilo iyo badh oo raashinka la isticmaalayaa ee aan ahayn waxyaabaha faakihaysiga sida saliidda iyo sonkorta iyo kuwa laguma bixinayo.
Adaanka haddii uu kala go'ay oo laydhkii damay oo uu kala go'ay oo wakhti dhaqsaa uu ku soo noqday laydhku, yuwaasal, waa lasii xidhiidhinayaa, halkii baa laga sii wadaya. Haddii laakiin wakhtigu maqnaa ay badnayd, dib baa loo soo bilaabayaa. Waa sidii salaadoo kale oo waa tuulu lfasli wa qisaru lfasli, intii gaabkii u dhexeeyey baa marna gaabta salaada, marna dheeraada. Marka assalaamu calaykum la idhaahdo, haddii la idhahdo salaaddii miyay naga dhimantay? Ayo, way naga dhimantay. Oo mise ragcadood baa inaga dhiman intaa? Ama ha la aamusnaadaba, in yar la fadhiyo kooban ilbidhiqsiya ah oo dib loo xusuusto wixii jiray, waa lasii xidhiidhinayaa. Laakiin idaa taala alfasl yubda, haddii salaaddii wakhtigii u dhexeeyey uu dheeraado oo maraad iska wardidood sunnaysatay baad xusuusatay in ragcada kaa dhiman yihin, waad soo bilaabaysa. Sidaasoo kale weeye. Dumarku xagga ragga marka la eego, raggunbay la mid yihiin salaada xaggeeda iyo cibaadaadka, wixii sharcigu kala duwan mooyaane. Masaladan aamiinta waxay ku kala duwan yihiin ma aha ragga iyo dumarku, waa iskaga mid, laakiin codkun baanay kor u qaadayn, iyagaa ismaqashiinaya cod, laakiin dheer kor uma qaadayaan. Oo guud ahaanba marka la eego rafcu sawt meelaha ay kaga duwan yihiin bay ka mid tahay, intaasay kaga duwanaan karaan. Aamiintii way odhanayaan, laakiin codkii kor uma qaadayaan. Qofka shaqadiisu ay tahay safarka, hadduu diyaarad wado, hadduu dooni wado, gaadhi iyo markab, midkuu doonaya ha wado, way dhacdaa dad badan oo shaqadoodu safar ay tahay. Marka horta laba arrimood bay u bannaan yihiin, oo inuu gaabiyaana way u bannaantahay, inuu dhammaystiraana way u bannaan tahay. Culimmada qayb ka mid ah baa waxay idhahdaan kol haddii shaqadiisii safar ay tahay waa inuu dhammaystiro, waa inuu dhammaystiro salaadii, ilaa weligiiba safar kama baxaye, sidii muqiimkii nagaay oo kaluu noqday. Almuhim, mar haddii asalkii uu ku taagan yahay oo safar uu ku jiro, qofkaasi rukhsaddii wuu haystaa, gaabintii salaadda iyo isugeyntii labadaba. Su-aasha kale ee odhanaysa qofkii shaqaalaha ahaabaa wixii lacagtii uu ka shaqaynayay dad amaahiyey, ma u bannaan tahay? Maya, uma bannaana, ilaa biidni almaalik, qofka meheradda lahoo fasaxa mooyaane, cid inuu wax amaahiyo uma bannaana aan loo fasixin, wuu ku gafayaa. Hadduu amaahiyo oo wixii la dafirana isagaa isu qaba, oo goodhow marka meheradda la xisaabo yidhaahda intaasaan cid amaahiyey aan lala oggolayn, isaga ayaa loo raacayaa xisaabtaa, isagaa isu qaba wixii halkaa ku dhacma, waayo wixii tasarufkiisa way ka baxsan tahay. Amaahdu waa khatarahay ka mid tahay, waxyaabaha maalka lumiyay ka mid tahay. Sidaa daraaddeed khatar marka loo bandhigayo maalka, maaligiiyo hantiilu waa inuu oggolaadaa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Qaybta ugu dambaysa su-aalaha, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, waxaa jira xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamayay in dumarka afar lagu doorto, si gaar ahna wuxuu usii tilmaamay gabadha diinta leh. Marka su-aashu waxay tahay, diinta leh maxaa looga jeedaa? Gabadh muslimad ahun miyaa lagu gaabsanayaa, mise waa gabadh muslimad oo aqoon diimeed leh oo xijaaban oo waxyaabo kalaa sii raacaya, mise islaamkaa unbaa ay ku ekaanaysaa buu leeyahay? Marka maxaa looga jeedaa fadfar bidaati diin? Su-aasha labaad, saa'ilkani waxa uu leeyahay: Sheekh, aabbahay ayaa waxa uu dhintay muddo hadda 10 sano laga joogo, welina xoolihii aabbahay nooga tegay maanaan kala dhaxlanin. Marka aniga ayaa codsi soo jeediyey buu leeyahay in xoolaha la dhaxlo, maadaama aan baahi anigu u qabo, walaalahaygii kalena iyagoon baahi u qabin awgeed way iga diideen. Marka maxaa igu waajib buu leeyahay shareeca ahaan, miyaan ku qasbi karaa in xoolihii la dhaxlo? Su-aasha ugu dambaysa gabadh ayaa soo qortay. Sheekh, waxay leedahay waxaan ahay hooyo muslimada, waxaan joogaa dalalkaas qurbaha. Marka waxay leedahay carruur aan dhalay haddii aan rabo inaan u wanqalo, miyaan u soo diri karaa dadka abaaraysan ee dalka ku nool wanqashaasi meelahan baahida badan loo qabo hilibkaas ee loogu cuno bay leedahay.
Ruuxa dumarka ah marka la leeyahay fadfar bidaati diin, ama qofka la leeyahay, qofkan la leeyahay diin buu leeyahay iyo diin ma leh, maa huwa diin? Diini maxay tahay? Addiinu maa yudaan, diintu waa dhaqan. Dhaqanku islaamina wuu noqon karaa, mid kii islaamka ah, midaan islaam ahayna wuu noqon karaa.
Sidaa daraaddeed qofka la leeyahay waa inuu diin leeyahay, waa inuu diintii islaamka ku dhaqmayo, maaha inuu caalim yahay. Asxaabtii nebiguba culimo may wada ahayn, laakiin waa inuu shareecadii ku dhaqmayo, waajibaadkiina fulinayo, munkaraadkii iyo xaaraantiina iskaga tegayo, diintiisii haysto. Qof cibaado Ilaahay rumaysan, cibaadaysanaya, akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa leh, macaasidii iskaga tegaya, cilmi badan bayuu lahaane ama cilmi bayuu lahaane, qof cibaadaysanaya oo diintii islaamka ku dhaqmaya weeye ka looga jeedaa. Ma aha qof diinta yaqaana oo keliya. Way dhici kartaa isagoo diinta yaqaana inaanu diinta ku dhaqmayn, fansalakha minhaa kii la yidhi ka dhex siibtay oo kale, oo cilmigii oo dhan saa u shubaya, laakinahu laa yusalli walaa yasuum, aan cibaadaba lahayn. Marka addiin maa yudaan, diini waa waxa lagu dhaqmo. Markaasaa la yidhahdaa qofku diin buu leeyahy, haddaanu ku dhaqminna haba yaqaanee diin male dee, waxba kama jiraan. Marka hadday daynun mid tafsiirka akhrido sheekhadahe, waxaad raadinaysaa un qof islaama oo xijaaban oo akhlaaqiyaadkii, aadaabtii, anshixii, dhaqankii intaa leh. Dhaxalka marka ay dhaxlayaashii wada lahaa mid ka midihi uu doono oo idhaahdo anigu dhaxalkaygii baan doonayaa, ama yaanu dooninba ee uu u baahan yahay, waajib waxa ah in qaybtiisii la siiyo. Qofka u diida ee yidhaahdo lama qaybinayo xoolahan waa daalim, daalimun linafsihi mubiin, waa naftiisiiyo dadkii kaleba wuu dulmiyey. Marka garsoorkaa la horgeynayaa, xoolihii qasab baa lagu qaybinayaa, ka ogol iyo ka diidanba mid walba wixiisii baa la siinayaa. Marka waa daahiratun caama wa hayru xadaariya. Ummaddeenna dhibaatooyinka haysatay ka mid tahay inuu dhaxlayaashii mid ka midoo iska dharagsanin un dhexda ku marto xoolihii, uha aa magacii reer hebel baa baaba'aya, magacii reer hebel hadda miskiinnaa bakhtiyaya, almiskiinu yamuutu qabla sikiin miyahay, dhicisku inta birta loo soo siduu dhintaa, qaar baa sii dhimanayaba xaafaddii oo gaajo bakhtiyaya. Markaasaa wuxuu leeyahay maya maya, way iimaan laayiin baa laynagu odhanayaa, uu harawsanayaa moogta inuu maalaabuu rabaa. Marka wuxuu leeyahay way hunguri weyin baa layna odhanayaa, magacii odaygaa baaba'aya, way isugu keen jirayaan, anigaa idinku weyn, saasaan kaga warhaynayaa, saasuu waxaasuu ku akhriyaya. Qaar badanna halkanay ka qaylayan, weliba dumarka la guursadee baa u badan xaasaska ah oo lagu cadaadiyo annaga mahida reer hebel baad guursatae, xoolo aanu leenahay annaga reere kala geyn mayside, yaradbaa baanu ku lahayne, meeshaada iska fadhi hana wareerinine. Waxaasayna haysta soo wax jira ma waa waaqica jira wey. Qofka xagga shareecadeenna dhaxalka wakhtiga la qaybinayaa waxa weeye markay meydka xoolahan lahaa naftu ka baxdo. Qofkii hantiilahaa markay naftu ka baxdo shuraakaa bilaabmay, dhaxlayaashiibaa shuraako noqday. Xataa intaan la aasin waa la qaybin karaa. Hadduu kaashalkaa yaallo caddaanoo dabeetana inoo odayga waynu aasi doonnaaye inoo qaybiya haddii la yidha xaq bay u leeyihin dadku. Xataa la sugi maayo ilmaha yar intuu qaangaadhayo, xataa la sugi maayo kawaalan intuu miirsanayo, waa arrimo fako sii moogta. Xataa la sugi maayo kan uurka ku jira intuu dhalanayo. Bal ka sheekee, mid baa uurka ku soo jiro 2 bilood u hadhan yihin. Markaa waxaa la odhanayaa sideebuu ku badsan karaa, ma wiil, ma gabadh, ma mataano, siduu ku badsan karo un baynu ugu qaybinaynaa. Ha dhowto haddii baaqi ka soo hadhana waa loo qaybin doonaa, laakiin isagoo uurkiisaa ku jiraan la sugayn intuu dhalanaye waa la qaybinaya. Waxaan ugu sii dheeraanayaa masalada waa mushkila ijtimaaciya, waa mushkilo bulshadeennu ay leedahay. Marka dadkan isku raran ee kuwii miyigu gaajaysan yihiin ee ka magaaladu wixii maalaya ee geelii qola iska haysta laga daayo. Markaa qofku uu dhinto ee kharashkii laga bixiyo waa in dadka xaqoodii la kala siiyaa si aan dulmi u kala raacin. Hadday dhacdo dadka qaarkood inay sii maalaan dhaxalka oo ama ay xoolihii sii intifaacsadaan ama meheradihii sii kiraystaan, xisaabi xil ma leh, ama guryihii iskaga sii jiraan. Waxaa la leeyahay guryahan inaga dhaxeeya yaa ku jiray hebel, imise sanuu ku jiray? 10. 10-ka sanaa loogu garaacayaa bishii. Bishii dilaalintaa loo diraya waxa la odhanaya dilaalow imisaa gurigan lagu kiraystaa bishii intaa, sanadkii imisuu noqonaya, 10kii sanaa loogu dhufanaya. Waxaa laga yaabaa dhaxalkiisiiba inuu kiradaa noqdoba. Khalaas, kuwii kirada cunayay waa loo xisaabinaya.
Kii waxgeliye maalgelin hantida ku sameeyey isagana waa loo xisaabinaya, wixiisii baa loo jarayaa. Almuhim, meeshu waxa weeya qofku mar hadduu dhinto wax masaariif la yidhaha ma jiro. Agoon baa masaariif loo qorayaa, islaantii miirada ahayd baa masaariif la siinaya, in lagu samafalo un mooye xaquma leh. Qof waliba xaq wuxuu u leeyahay dhaxal, ooryihiina meher baa ugu darmaya. Marka yaan la isku xidhxidhin dadka markaa ha la kala siiyo hooyooyinka iyo awowyaasha iyo ehelka iyo ha kala siiyaan dadka dhaxalkooda. Waxa markaa xusid mudan, hadday jiraan dhaxlayaasha qaarkood oo waxoodii aan wadi karayn, oo ama agoon yaryara ama sidaa uu xulliqayo sufaha'a ama waalan, gacantaa lagu haynayaa. Wixiisii oo cayiman ayaa cidda xigtadiisa ah ee weligiisa ah ee waxu maamulaya ayaa gacanta ugu haynaya oo ka biilinaya oo u hagaajinaya. Waana loo sheegaya, waxaa la leeyahay waxaas waa waxaagii, laakiin dee waa lagu maamulaya, waa lagu hagaajinaya, oo lama ogolo xooli in la dayaco. Walaa tu'tu sufahaa'a amwaalakum, maalkiinna buu Ilaahay leeyahy, maalkooda mu odhan, ha u dhiibina maalkoodii ayaa looga jeeda aayadda. Marka maalkiisii baad u haynaysa qofkii mar haddaanu dhammaystirnay inuu dhiban yahay. Marka sidaasaa labada arrimood way kala baxsan yihin. Wixiisii waa loo cayimi, laakiin waa haddii aanu maamulan karayn waa loo maamulayo, waa loo maalgelin oo waa laga masruufi. Wahada ma aquulu waastaqfir Allah. Dembigeenna Allaha dhaaf, kii waalidkeenna Allaha dhaaf, soomka iyo salaada iyo sakada iyo cibaadooyinka o dhan Allah inaga aqbalo, cibaadada Allah inaga aqbalo, laylatulqadrigana Allah ina waafajiyo, inta bugtana Allaha caafiyo, inta bugta Allaha caafiyo, cudurka caafimaad Allaha ugu bedelo. Kollay safulawalka Muuse Cabdi baa ka mid ahaa oo aad u buko oo maaragtay, ee Ilaahay ha ka dulqaado cudurka, Allah ka dulqaado, Allah ka dulqaado isaga iyo wixii bukaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
بك ليلة القدر التي نزلت بها آيات تذكرة لذي الألباب. يا صائما للشهر محتسبا له بشراك مغفرة بغير حساب، بشراك مغفرة بغير حساب.